Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee barnaamijka daawanaysa, kusoo dhowaada mar kale iyo taxanaha saaxadda Kalsan TV ee London. Maantana barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa cinema ama shineemada. Marka waxbarashada lagu guda jiro, waxaa maadooyinka dugsiyada lagu qaato ay kala yihiin laba nooc oo kale ah science iyo adab oo af Carabi ah, oo aan dhihi karno af Soomaaliga farshaxan. In 200 oo sano ka badan ayaa shineemada loo arkayey inay tahay farshaxanka qarniga. Marka shineemada laga soo tago, waxaa jira lix nooc oo farshaxan, waxayna kala yihiin farshaxanka jilitaanka oo marka aad aflaamta iyo riwaayadda jilayso ah, farshaxanka tumista muusiqada, farshaxanka suugaanta, farshaxanka rinjiyeynta oo Soomaalida caanka ku ah rinjiyeynta ama artska ay ka mid yihiin Amiin Caamir iyo Nuur Nasiib iyo qaar kale oo badan, farshaxanka xardhidda iyo farshaxanka samaynta dhismayaal qurux badan oo loo yaqaano architect. Shineemadu waxay muddo dheer daawadayaasheeda gelinaysay raynrayn iyo farxad. Waxaa lagu tilmaamaa in shineemadu tahay farshaxanka midooda ugu weyn oo waxay isku fuuqsatay tayada farshaxanada kale oo dhan ay leeyihiin. Waxaa suurtagal ah in dadka ay shineemadu gaari karto yihiin dad aan weligood buug si fiican loo qoray akhrisan ama aan u daawasho tegin symphony. Waa maxay symphony? Symphonigu waa muusiqada si wada jir ah ay u tumayaan koox muusiqiistayaal ah, sida marka uu heesayo fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Xasan Aadan Samatar oo kooxdiisa muusikada tumaysa ee Hobolada Waaberi ay u tumayso matalan heeska Siraad. Bal ila daawo.
Ma ogtahay siraade cashaqiina siraaye sahalka aynu moodine inasaaqay berigii.
Fanaanka Xasan Aadan Samatar iyo heeskiisii Siraad. Aan sidoo kale soo qaadanno fanaanka dalka Sacuudi Carabiya loogu jecel yahay oo la yidhaahdo Maxamed Cabdow iyo heeskiisa waana kan. Maxamed Cabdow. Weliba waxaan soo qaadan karnaa fanaanada dalka reer Masar ee laga daba dhacay ee Kaltuum oo aan ka soo qaadanayno heesta muusiqadeeda in badan oo daawadayaasha ka mid ahi ay ka dhagaysan jireen laantii af Soomaaliga ee BBC, oo maalin kasta oo Jimco ah muusiqada heestaas horudhac uga dhigi jirtay barnaamijkeeda la magac baxay Dunida iyo Carabta, oo intii sanadku markuu ahaa 2000 ka horreysay bixi jiray. Heestaasna waxaa magaceeda la yidhaahdaa Inta Cumri.
رجعونا عليك لأيام اللي راح.
Kaltuum. Dhanka kale, dalka Suudaan waxaan soo qaadan karnaa fanaanka caanka ah ee la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Maxamed Wardi iyo heeskiisii Yaa Salaam.
سلام يا سلام العيون فيها العيون والكلام.
Tayada ugu fiican ee shineemadu ma aha oo keliya awooddeeda ee waa tirada dadka ay gaari karto, kuwaas oo malaayiin ama mararka qaarkood bilyano ah. Aan isweydiinna daawade, farshaxankee kale ayaa tiro intaa la eg gaari kara bay kula tahay? Ma aha in shineemadu ay isku fuuqsatay oo keliya farshaxanada kale oo dhan, se waxay u adeegsataa tiknolojiyada dhankeeda wax soo saarka iyo ganacsigaba. Shineemadu waxaa u daawasho taga dad laga yaabe inaynan awoodin Inay ka qayb galaan symphony ama xataa riwaayad ay ku daawadaan meel lagu jilayo, ayagoo helaya maaweelo qiimaheedu macquul yahay. Waxay tahay farshaxanka asaasiga ah oo dhanka waxbarista iyo maawelinta dadka oo dhan ay u siman yihiin. Waayadii hore marka aad doonayso inaad shanimo soo daawato, waxay ahayd dareen farxadeed oo ku gala, markaas oo aad kala dooranaysay midkee filinkee iyo shanimadee baad tagtaa. Mathalan, magaalada Muqdisho waxaa ku oli jiray shaneemooyin dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Shanimada Centrale, Shanima Super, Africa, Misioni, Xadramuut, Ceelgaab, Banaadir, Hodan, Shanima Nasar iyo Shanima Equatore, haddaan qaar ka soo qaadanno. Weliba kala doorashadu waxa ay ku xirnayd hadba nooca filimka aad doonayso iyo afka uu ku hadlayo. Waxaa jiray aflaam ku hadlaysa Hindi, kuwo af Carabi ah, kuwo Talyaani ah iyo afka Ingiriiska. Shineemooyinkaas waxaa bilowgii lahaa dad ajnabi ah, markii dambese waxaa milkiilayaashu noqdeen dad Soomaali ah, oo weliba shineemada Xamar oo lahayd daah isfura marka uu roobka yimaado na isxira, waxaa lahaa nin la oran jiray Unlaye, iyo shineemada kale ee la oran jiray Equatore uu lahaa nin la oran jiray Mister Waqooyi. Daawashada aflaamta waxaa la arkaa in ay kula wadaagaan dad aad isku magaalo degan tihiin aanse aqoon isku lahayn, kuwaas oo aad iskumar qosashaan marka aad aragtaan wax qosol mudan, aadna iskumar ka xumaataan waxa ku dhaca jilaaga ama dhibka soo gaara. Waxaa la arkaa in aad ku dayato bilicda iyo habka dharqaadashada jilaaga, mararka qaarkoodna aad u dhaqanto sidiisa oo kale. Aflaamta Soomaalidu samaysay waxaa ka mid ah filimka taariikhiga ah ee ka hadlaya taariikhda Maxamed Cabdulle Xasan. Filimka Soomaaliga ah ee ugu fiican jiladiisa waxaa aan ka soo qaadan karnaa filimka ay samaysay wakaaladda aflaamta, filimkaas oo magaciisu ahaa Dan iyo Xarago, lana sameeyey sanadkii 1973. Bal qadar filimkaasa ila daawo.
Afrika iyo Aasiya, Uruba iyo Amerika.
Wuxuu doonayaa dadaal iyo shaqo fiican.
Nin dantiisa yaqaan waa loo diyaar.
Kambanigu wuxuu doonayaa degmada inuu dego, kalluun ka dayo, dilaal bixiyo, duqowdaada waaweyn sida adigoo kale ah. Qayb libaaxsiiyuu doonayaa. Kambanigu hadduu kalsooni idinka helo, annagu waxay noo tahay guul weyn.
Adoo igu kalsoon isku kay hallee.
Waa kalsoonahay.
Kulankeenna labaadna iigu kaale war kooban.
Waxaan rajaynayaa inaad arrintaas wax ka gabatid. Haddii kale siyaasadda dalkani degi mayso.
Waana hadal aan loo dulqaadan karin, waana hadal ninkii caqli leh amase cilmi leh aynu maskaxdiisa gelin. Waxaana inagu waajiba inaynu dhowrno distowrka iyo dalka. Looma baahana nin waliba inuu danihiisa gaarka ah isagu doono, guri iyo baabuur iyo waxyaalo caynkaasoo kale oo aan markaa loo fego. Waxaanu idin leenahay.
Nagu yidhi hawshii ka warrama.
War hawsha waa wanaagsantahay, adigu caafimaadkaaga?
Aniyo caafimaadkiisu maanta wanaagsan.
Waxbana ma wanaagsana.
Walaalayaal, waqtigii nagu dhammaaday. Waqtigan wixii ka dambeeya layskuma ogola dhakhtarka in dadka jiran lala joogo. Markaa raalli aada oo baxa.
Mooge, nabadgelyo.
Warba nabadgelyo, Markaan kugu soo noqon doonaa.
Markaan helaan imanay.
War meesha saacad baa lagu socdaay. Ee mar kale haynoo ahaato, degdeg baan kuugu imanay.
Gees cabi jiro saasaan ku ahaa.
Caasha, Doctor Ismaaciil baa kusoo telefoon gareeyey, ma aragtay? Haa, mahadsanid. Haye.
Nabad wey.
Nabad soo maaha?
Haa.
Fadhiiso. Xanuunkiisa ka tahay?
Waa ladna.
Laba gacanta keen. Aad baad u ladan tahay. Dawadii ma dhamaysatay?
Maya.
Anna mid kalaan kuu keenay.
Ma baahni.
Oo waayo?
Dhakhtarkaa wuxuu yidhi baraad isbitaalka ka baxaysaa.
Ya?
Dhakhtarkaa yidhi baraad ka baxaysaa isbitaalka.
Waan ku faraxsanahay.
Aniguna waxaan kuugu yimid inaan kaaga mahadnaqo sida wanaagsaneed aad isbitaalka iigu gashay intaan ku jiray.
Aflaamta dibadda ka timaada waa la faafreebi jiray oo waxaa laga jiri jiray wixii loo arko inay yihiin anshax darro. Sannadihii 1940-meeyadii dhanka dalka Maraykanka 60% dadku waxay u daawasho tegi jireen shineemooyinka, laakiin markii lasoo gaaray 70-meeyadii waxaa dadku ay yeesheen telefishinkii oo ay guriga soo dhigtaan oo ay ka daawadaan aflaamta. 80-meeyadiina waxaa soo baxay dukaan aflaamta oo cajalad ah kaa karinayo oo la oran jiray Blockbuster oo aad guriga ku daawan karto. Sanadkii 2020 markuu dhacay cudurka dadka badan galaaftay ee coronavirus, waxaa hoos u dhac uu ku yimid tirada dadka u daawasho taga aflaamta. Shinemadii waa lasii horumariyey oo filim sameeyayaashu waxa ay shinemada ku kordhiyeen maqal faseex ah oo stereo ah iyo shaashado intii ka weyn oo la sameeyey, taas oo qirada telefishinka ka dhigtay mid aada u yar. Telefishinka iyo shinemadu waxay ku jiraan tartan oo midba midka kale uga badi isleeyahay xagga horumarinta wax soo saarkooda. Durba si lama filaana waxaa u soo baxay aaladda teknolojiyada. Teknolojiyadu waxay telefishinka awoodsiisay inuu saameyn gaar ah yeesho iyo in uu digital yahay oo weliba uu si toos ah noqonayo, taas oo horumar weyn ka gaarsiisay xagga tirada dadka daawanaya. Waxaa kale oo teknolojiyadu bulshada siisay kala doorashooyinka ah sida internetka, kombyuutarka dhabta la saarto, iPhone-ka iyo wixii la mida. Farshaxanka shinemadu wuxuu ka badbaaday weeraro dhab ah, laakiin waxaa jira dakhli lacageed oo aada u badan oo sida mathalan filimka Spiderman la yidhaahdo oo lacag badan oo gaaraysa qiyaastii 700 oo milyan laga helay. Marka aad tigidhka ka gadato xafiiska tigidhada ama loo yaqaano afka qalaad box office, kadib inta aadan gaarin kursiga aad filimka ku daawan lahayd, waxaad sii martaa cabitaan iyo daango iyo waxyaabo lamid a oo aad sii gadato, kuwaas oo kordhiya dakhliga shineemada, dakhligaas oo kaalin ka qaata samaynta aflaamta aad daawanayso. Tayadu filimku waxay fiicnaataa marka kaamiradu tahay isha uu filim sameeyuhu wax ku arko. Barnaamijkii Saaxadda Kalsanna intaas markan hanoo joogo, inta aan hirarka sare iyo hawadaba mar kale ku kulmi doono inta ka horeysa, nabadgelyo, fii amaaniillah.